Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a guddiga doorashooyinka heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed Hirshabeelle oo kormeera goobaha lagu qabanayo doorashada Beledweyne. Maxkamadda ICJ oo maanta go'aan ka gaarayso dacwadda badda ah Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Culimada Soomaalida ku nool dalka Kenya oo ugu digay Soomaalida dalkaasi isu soo baxyo markaasi ay ku sameynayaan amaba ay uga kala jeedaan aaniraade dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya markii maxkamaddu ay ku dhawaaqdo kiiska. Ciidamadaha dowladda oo gaaray deegaanaha ay iskaga baxeen ciidanka Ahlusunna Waljamaaca. Maamulka gobolka Gedo oo shaaciyey inay u diyaargaroobeen doorashada golaha shacabka Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon subaxnimadan waxa uu noqonayaa Aljeeriya oo markaasi ixtiraam buuxa ka dalbatay Faransiiska.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
12-ka bisha tobanaad sanada 2021. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan qodobadaas oo faahfaahsan oo sii ambaqaad anigoo Cabdulaahi Cali Abukara. Aynu ku bilownay guddiga doorashooyinka heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed Hirshabeelle ayaa waxa ay markaasi kormeereen goobaha lagu qabanayo doorashada ee Beledweyne. Waryaheena Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal uu hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Awkaati Mawlid Mataan Salaad oo ay weheleen xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle ee ku sugan magaalada Beledweyne ayaa kormeeray xarumaha loo asteeyay inay ka dhacdo doorashada golaha shacabka baarlamaanka dalka, gaaraan 25-ka kursi ee doorashada ee ka dhacaysa Beledweyne. Xarumaha guddiga kormeerka ku sameeyeen waxaa ka mid ah xarunta Lamagalaay, xarunta gobolka iyo xarunta UN Sector 4 oo dhammaan lagu wado in lagu qabto doorashada ka dhacaysa Beledweyne ee ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka dalka. Xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ee kan degmada Beledweyne ayaa guddiyadani waxa ay dulgeeyeen dhammaan goobahaasi lagu qaban doono doorashada, iyaga oo sidoo kale sharaxaad ka siinayay sida maamulka gobolka Hiiraan ugu talagalay in doorashada ay kaga dhacda halkani. Guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee kormeerka sameeyey ayaa waxay ku qanceen hanaanka maamulka gobolka Hiiraan oo ugu diyaariyey in doorashada ay kaga dhacda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale guddiga ayaa qiimeeyey heerka uu gaarsiisan yahay ammaanka goobaha lagu qabanayo doorashada, waxaana maamulka gobolka Hiiraan ee kan degmada Beledweyne ay kaga mahad celiyeen hawsha adag ay qabteen ee ah diyaarinta goobaha lagu qabanayo doorashada. Maalin ka hor ay ahayd markii xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed ay soo gaareen magaalada Beledweyne, ujeedkoodana waxaa kormeerka iyo sidoo kale indheedheynta goobaha doorashadu ay ka dhacayso. Waxaa lagu waday inay kulan la qaataan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo xubno wafdi uu hogaaminayay oo maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Yaasiin Cali Axmed oo inala socodsiinayay warbixinta warkaasi. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa maanta waxa ay markaasi go'aan ka gaaraysaa dacwadda badda ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya oo markaasi sanadihii lasoo dhaafay uu muranka taagnaa. Cabdimajiid Awees ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Maanta oo Talaado ah ayaa waxaa la filayaa in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ay ku dhawaaqdo natiijada kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Kiiska muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa soo bilowday sanadkii 2014-kii, xilligaas oo ay Soomaaliya kiiska dacwadda maxkamadda geysay, waxaana uu soo jiitamayay muddo 7 sano ah, iyadoo dowladda Kenya ay maalmo ka hor sheegtay in aysan u hoggaansami doonin go'aan kasta oo ka soo baxa maxkamadda ICJ.
Maxkamadda ICJ ayaa shalay si rasmi ah u shaacisay in maanta oo Talaado ah ay go'aan ka gaari doonto kiiska badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana ay ku dhawaaqi doonto saacadda marka ay tahay 3da galabnimo. Waxaa xarunta maxkamadda ICJ ee magaalada Heeg ku sugan wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Sulaymaan Maxamed Maxamuud ayaa sheegay inuu aad ugu rajo wen yahay in Soomaaliya ay guulaysan doonto. "Waxaan ku niyadsamahay in aan guulaysanayno hadduu Alla idmo," ayuu yidhi xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya Sulaymaan Maxamed Maxamuud. Madaxda dowladda Soomaaliya, madaxdii ka horreysay ee kiiskani dacwadda badda gudbiyey iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa isha ku haya go'aanka maxkamadda ee magaceeda loo soo gaabiyo ICJ, waxaana lagu rajo wen yahay in Soomaaliya loo xukumo in biyaha lagu muransan yahay ay leedahay.
Aad buu umahadsan yahay Cabdimajiid Awees oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Iyadoona markaasi la wada sugayo go'aanka maxkamadda cadaaladda ee markaasi ICJ ayaa waxaa markaasi war ka soo baxay qaar ka mid a culimada Kenya, kuwaasi oo dadka Soomaaliyeed markaasi ku dhaqan dalkaasi uga digay inay sameeyaan wax dibadbaxa oo dhinac kasta oo go'aanka uu dhaco markaasi lagu taageerayo. Waxaa shacabka Soomaaliyeed ee dalka Kenya ay ugu baaqeen culummadu inay markaasi laga fogaado isku dhac qowmiyadeed oo markaasi la sameynin isku soo baxyo. Doctor Aadan Yunis Sheekh Ibraahim oo markaasi ah madaxa golaha sare ee muslimiinta dalka Kenya laanta gobolka Waqooyi Bari ayaa sheegay in Soomaalida looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan ka shaqaynta waxaa markaasi ku jiro madasha iyo sidoo kale maslaxadda ummadda Soomaaliyeed oo aan wax dibadbaxa la sameyn si loo badbaadiyo hantida ummadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya, maadaama uu sheegay in ay jiraan Soomaali kala taageersan go'aanka maxkamadda ee markaasi ICJ oo maanta la filayo in lasoo saaro. Maalmo ka hor ciidamo taabacsan ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa la wareegay deegaanka Ceeldheer oo markaasi 28 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, una dhexeeyay Guriceel iyo sidoo kale Dhuusamareeb. Ha yeeshee ay markaasi xalay isaga baxeen. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ayaa xalay xilli dambe gaaray deegaanka Ceeldheer, ayagoona markaasi fariisimo ka samaystay duleedka iyo sidoo kale gudaha deegaanka, sidoo kalena ay markaasi sameeyeen howlgallo amniga lagu xaqiijinayo. Ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Galmudug ayaa wada dhaqdhaqaaqay markaasi ciidanka tan iyo markii ciidamada taabacsan Ahlusunna ay la wareegeen degmada Guriceel, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in ciidamadu ay ku wajahan yihiin degmada Guriceel si markaasi ay ula wareegaan degmadaasi. Dhinaca kalena dadka ku nool Guriceel ayaa dareemay cabsi markaasi ku aadan dushooda, markaasi waa in dushooda lagu dagaalamo, waxaana ay sheegeen in mar kale ay bilaabeen inay barakacayaan. Baaqiyo markaasi kala duwan oo laga soo saarayo xiisada ka taagan Galmudug ee u dhexeeya Galmudug iyo Ahlusunna ayaa waxaa markaasi looga digayaa in xilligan dagaal lagu dagaalamo bulshada ku nool, waa in lagu kor dagaalamo bulshada ku nool deegaanada maamulkaasi Galmudug. Gudoomiyaha maamulka gobolka Gedo oo u magacaawday dowladda Soomaaliya Axmed Buule Garaad ayaa waxa uu sheegay in ka maamul ahaan ay markaasi u diyaargaroobeen doorashada golaha shacabka ee markaasi la filayo in xubno ka mid ah lagu qabto degmada Garbahare ee gobolkaasi Gado. Waxa uu sheegay in markaasi ay sii wadi doonaan sii joogtaynta amniga, si markaasi uu sheegay in Garbaharey ay markaasi aysan ka jirin buu yiri wax maal. Waxa uu sheegay inaysan u adkaysan doonin in amniga markaasi qalqal la geliyo amniga Garbaharey. Ayuu sheegay in markaasi in aysan waxba ka jirin wararka maalmihii lasoo dhaafay laga baahiyey degmadaasi oo ah in ciidamo ka amar qaata guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo ay si markaasi awoodah kula wareegeen degmada. Waxaa hadalkiisa intaasi kusii daray guddoomiyaha ee markaasi gobolka Gedo in wax maamul ahaan ah aysan markaasi soo dhow Maamul kasta ay soo dhoweynayaan iyo cid kasta oo markaasi doonayso inay ka qayb qaadato doorashada golaha shacabka ee deegaan doorashadeedu tahay gobolka Gedo. Degmada Garbahare ee gobolka Gedo ayaana markaasi waxa ay ka mid tahay goobaha lagu qabanayo doorashada golaha shacabka, iyadoona markaasi dhowaan ay geyn doonaan ciidamaha ka socda booliiska AMISOM. Markana maalinta calanka Soomaaliyeed ee 12-ka Oktoobar ayaa maanta ku aadan, markaasina warbixin ku aadan waxaynoo haya waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Cabdulaahi, waa mahadsan tahay. Dhammaan dhegeystayaasheena waxaanu leenahay sanad guuro wanaagsan. Maanta waa 12-ka Oktoobar 2021-ka, waa 67 sano guuradii kasoo wareegatay maalintii ugu horreysay la isku raacay soo bandhigida calanka Soomaaliyeed ee uu hal abuuray Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Cawaale Liibaan. Xuska 12-ka Oktoobar waa maalin qaran oo ku weyn quluubta shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ka turjumaysa dadaalkii loo soo galay lahaanshaha calan Soomaaliyeed oo ku yimid rabitaanka dad in muddo ah ku hoos noolaa gumaysi shisheeye. Haddaba soo bandhigidii calanka maxay ka dhigneed? Markii lasoo bandhigay calanka ururka SYL, dood dheer kadib waxaa la isku raacay muxaafid iyo sidoo kale mucaaridba waa in la qaato calanka uu soo bandhigay Allaha u naxariistay Maxamed Cawaale Liibaan. Cabduqaadir Cali Boolay oo ka mid ahaa halgamayaashii SYL ayaa yidhi: "Waxaan nasiib u yeeshay inaan goobjoog ka ahaa xilligaasi oo lagu soo bandhigaya xarunta dhexe ee xisbiga SYL. Waxaan cod buuxda la isku waafaqay in la qaato naqshada uu soo bandhigay marxuum Maxamed Cawaale Liibaan. Hase ahaatee markii loo geeyey maamulkii Talyaaniga ayaa diiday oo ku tilmaamay inuu eegyahay calanka dalka Zaire iyo sidoo kale midka Jamhuuriyadda waa markaasi qurumaha ka dhexeysa United Nationka, sidaa darteed aanan la ogoleyn calan dal leeyahay. Maamulka Talyaaniga waxa uu ku adkaystay hindisihii uu soo bandhigay marxuum Maxamed Cawaale Liibaan in aanan la qaadan karin, isaga oo qiil uga dhigay inuu u egyahay calanka dalka oo markaasi Dimuqraadiga Republic of Congo iyo sidoo kale ex Zaire wadankii la odhan jiray. Marxuum Maxamed Cawaale Liibaan waxa uu Talyaaniga u sheegay in labada calan aanay isku mid ahayn, sababtoo ah calanka dalkii Zaire hore loo oran jiray xidigtu ay dhexda oo markaasi xidigtu ee ku dhex taal waa mid dahabi ah ama huruud ah. Sidaas darteed dood iyo sidoo kale wadatashi fara badan kadib maamulka Talyaaniga oo xilliga waa maamulaya koonfurta Soomaaliya waxa uu ogolaaday in la qaato calanka buluuga xidigta cad ee dhexda kaga taalo. Cabdullaahi, oo ma soo koobi karayno warbixin aynu ka diyaarinay maalinta 12-ka Oktoobar oo ah maalinta calanka Soomaaliyeed, balse
Memorandum of Understanding
markaa gabagaba ah awgii dhegeystayaasha aynu ugu talagalnay Cabdullahi inuu ku xasuusino maanta in 12-ka Oktoobar ay tahay inay tahay maalinkii ugu horreysay calan Soomaaliyeed la naqshadeeyey in 67 sano ay kasoo wareegatay. Inta Cabdullahi aan markaa dhegeystayaasha xasuusinaya. Waa mahadsantihiin.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Yaasiin Cali Axmed oo markaasi si faahfaahsan inooga hadlayay maalinta calanka Soomaaliya 12-ka Oktoobar. Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu doorka roon subaxnimadan ayaa waxa uu noqonayaa madaxweynaha Algeria ayaa ixtiraam buuxa waxa uu ka dalbaday Faransiiska kadib murunkii dhex maray labada dal ee markaasi ku saabsanaa dalkugalka iyo sidoo kale hadallo aan wanaagsanayn oo Baris ay markaasi ka sheegtay dalka ku yaala waqooyiga Afrika ee markaasi Algeria. Toddobaadkii tagay Algeria ayaa u yeertay safiirkeedii Baris, waxaana ay markaasi hawadeeda ka mamnuucday diyaaradaha militari ee Faransiiska oo si joogta u adeegsadaan howlgallada lagula dagaalamayo jihaadiinta gobolka Sahel. Toddobaadka waa tallaabooyinkaasi ayaa daba socda murunka ka dhashay dalkugalka markaasi Faransiiska oo laga xadiday muwaadiniinta Algeria iyo warbixino warbaahineed sheegaya in madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu sheegay in hadallo ka dhan ah Algeria oo markaasi ay dhibsatay Algeria. Macron ayaa lagu waramayaa inuu ku yidhi dadkii farcamay dagaalkii waa dagaalyahanadii dagaalkii madax banaanida Algeria ee 1954-tii iyo 1962-dii Algeria waxaa lagu xukumi jira buu yiri nidaam siyaasadeed militari oo markaasi gebi ahaanba dib u qoray taariikhda dalkaasi.
Xafiiska madaxweynaha Aljeeriya oo ku jawaabay hadalladaasi amaba ka jawaabaya hadalladaasi ayaa markaasi ku tilmaamay faragelin inay yihiin hadalka ka soo yeeray oo ah mid faragelin ah, sida uu sheegay xafiiska madaxweynaha Aljeeriya, arrimaha gudaha dalkaasina ay ku yihiin faragelin. Madaxweynaha Aljeeriya ayaana markii ugu horeysay si shaacsan uga hadlay murunka Faransiiska, waxaana uu ixtiraam buuxa uu ka dalbaday dalkaasi horey u gumaysan jiray. Dib u soo laabashada safarka Aljeeriya ee Faransiiska waxaa ku xeeran shuruudo ah in dalka markaasi Aljeeriya uu helo ixtiraam buuxa, ayuu yidhi madaxweynaha dalkaasi uu u sheegayay warbaahinta gudaha ee dalkaasi. Waxaa markaasi hilmaamnay, buu yidhi, in Aljeeriya ay mar ahayd maqaaxida Faransiiska. Taariikhda ma ahan, buu yidhi, in laga been sheego, ayuu sii raaciyey madaxweynaha Aljeeriya. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, subaxnimada waa naginta. Anigoo Cabdulaahi Calaawukar ayaana markaasi idiin warramayay.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida.